Warbixin laga soo saaray guddi ay soo saareen guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu kala diray guddigii waa guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta iyo weliba la xisaabtanka. Waxaana arrintaasi ay ka dambeysay, sida warbixinta lagu sheegay, kadib markii guddigaasi khilaaf soo kala dhex galay. Waxaana ay arrintaasi imaaneysaa xilli dood kulul beryihii lasoo dhaafay ay ka socotay golaha baarlamaanka oo la xiriirtay guddigaasi oo soo gudbiyey warbixin ay ku sheegeen in musuq maasuq baahsan uu jiro. Haddaba waxaan jeclahay bal marka hore inaad iisoo gudbiyo waxyaabihii ku qornaa warqadaas ay soo saareen guddiga, ay soo saareen guddoonka baarlamaanka iyo weliba qaabka ay u qorneed. Daawasho wanaagsan. Waxaa inoo soo koobaya waryaheena Yuulka oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegay in uu kala diray guddigii miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo la xisaabtanka ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqad ka soo baxday guddoonka oo uu ku saxiixnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa lagu sheegay in sababta loo kala diray guddiga ay la xiriirto khilaaf meel sare gaaray oo ka dhex jiray xubnaha guddiga gudahooda. Muudey ayaa qoraalkiisa ku sheegay in guddigan ay sidoo kale sameeyeen xadgudubyo ka dhan ah xeeroosaadka oo la xiriira warbixin ay dhowaan soo saareen oo musuqmaasuq ay ugu eedeeyeen xukuumadda Xasan Cali Kheyre uu hogaamiyo. Guddoonka baarlamaanka ayaa sheegay in si deg deg ah ay u soo dhisi doonaan guddiga cusub lana qaban qaabinayo doorashada guddoomiyaha guddigaasi. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa tahay Yuulka, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay markaan inaan soo dhaweeyo Danjire Maxamed Caalin oo qadka Skype-ka barnaamijka uga qayb qaadanaya kuna sugan wadanka Finland. Danjire Maxamed Cali, soo dhawo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Maxamed, waa soo dhowahay adiga, daawadayaasha, dhegeystayaasha TV-ga Kalsan, barnaamijka Bandhiga.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Maanta waxaa guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka ay soo saareen warqad uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo lagu kala dirayo guddiga miisaaniyadda, maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka. Guddigaasi oo dhowaan warbixin soo saaray. Haddaba kala dirista sidee u aragtaa marka hore?
Si ay dhegaystayaasha iyo daawadayaashu ii fahmaan, wariye Maxamedow, bishii afraad markii xilka laga qaaday guddoomiye Jawaari, wixii ka dambeeyey awoodda Cabdiweli Maxamed Cabdiweli Ibrahim Muudey iyo saaxiibkii Jawaari Mahad Cawad iyo Maxamed Mursal, dhammaan guddiga saddexda guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo guddiga joogtada ah, shaqooyin badan oo la rabay meel bay iska dhigeen. Hadda golaha baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan, saan u malaynayo, 15 guddi: guddiga difaaca, guddiga muxuu ahaa arrimaha bulshada, guddiga maaliyadda. Marka guddigan maaliyadda muddo hadda 2 sano ku dhow ayuu dhisnaa. Haddii arrintan hadda sharciga caalamiga iyo sharciga baarlamaanka wuxuu qabaa guddiga haddii la kala dirayo waa in kow guddiga joogtada ah ama golaha baarlamaanka guddiga badan ba af Soomaali waxa la guddiga badan ama guddiga joogtada ah oo xubno badan ay member ka yihiin oo wiigii 2 cisho ay kulmaan baan u malaynayaa. Saa war ku helay, afartii wiiga ugu dambeeyey marna kulan may yeelan inta qalalaasahan jireen. Marka wax aan guddigii joogtada lasoo marin oo aan laga soo doodin iyo guddigii oo aan cod loo qaadin oo inta badan hadday ilaa hadda inay wada shaqaysho ogoshahay oo in yar ay diidan tahay, inta unbaa la bedeli karaa. Marka arrintan waxay u eg tahay qalalaaso siyaasadeed oo kasoo bilaabay guddoomiyihii baarlamaanka, kasoo bilaabay maamul goboleedyadii, kasoo bilaabay wasiiro xilka laga qaaday, kasoo bilaabay siyaasiyiin la weeraray, kasoo bilaabay caburin saxaafadda lagu hayo, kasoo bilaabmay laaluush la qaato. Marka xaaladdu hadda arrintan waxay ilaa keeni kartaa in la beri baarlamaankana waa kala darray. Marka dadku yaanay u arkin 18 xubnood oo aan cod loo qaadin oo aan guddigii joogtada baarlamaanku aanay ka shirin oo aan saxaafadda laga arkin oo aan mataqaanaa dadkii la wareysan, hadda waxay noqonaysaa in baarlamaanku u kala jabo. Marka haddii 60 xildhibaan ay isku fikir noqdaan, baarlamaanku wuu fashilmaya. 60 xildhibaan keliya haddii baarlamaanka loo qaybiyo afar qaybood, qayb hadday kasoo horjeesato dowladda, waddankan qalalaasuu gelaya. Marka arrin saasay la muuqataa in go'aankan uu ahaa go'aan lagu degdegay. Dadkeena Soomaaliya ka falaqooda, dadka Soomaali aqliga wanaagsan oo ujeeda waxaan leeyahay wax lagu degdegayo.
Waa tahay. Subaxnimadii hore maanta iyo shalay waxaa socday xildhibaano aada u cabanaya oo qaarkood guddiga ay ka mid yihiin, halka qaar kale ay sidoo kale ka cabanayeen oo maantadanba ay ka cabanayeen in shirkii baarlamaanka ee maanta lagu ballansanaa loo baajiyey sababo aan la garanaynin. Marka baarlamaanka dhexdiisii hadda waxaa ka muuqata in khilaafyo iyo arrimo siyaasadeed ay ku kala dhex jiraan oo qaarkood isku eedeynayaan sida laga soo xiganaya hadalladooda markaad eegtid. Marka khilaafaadkan maxay salka ku hayaan?
Khilaafaadka waxay sal ku hayaan siyaasad xumo. Dadka ay daawanaysa ay fahmaan war waddankan, ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee islaamka ah ee Ilaahay taqaana oo baarlamaan samaysatay oo doorashooyinkan ognahay dhibaatada musuq maasuq ee dhibkan kula soo marnay. Dadkan Soomaaliya waxay islaayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ummaddan sixi doona, wax u sheegi doona. Qalalaasihii wuxuu noqday in taliyayaasha ciidamada xilka laga qaado, in arrimo badan dhacaan, in waddankii ma taqaannaa golihii baarlamaanku ay doodo badan dhex maraan. Hadda arrintan maaliyadda dhibaato ma laha. Adduunyadan joogno maaliyad waa la isku soo eedeeyaa. Kenya dood baa ka taagan hadda ah musuq maasuq oo dad gaara lagu haysto. Ethiopia waad la socotaa, dood baa ka taagan musuq maasuq. Jabuuti waad la socotaa, dowladeeda mucaaradku musuq maasuq. Adduunka waa la is eedeeyaa, ee nalama eedeyn karo, nalama hadli karo, wax lagalama sheegi karo. Wax kasta waxaan nahay nabad iyo nolol. Adduunyada maanta kama socoto. Waxaa la maraya 2018-kii. Waxaa TV-yadan daawanaa Maraykan waxaa ka socda, waa ogtahay dhibaatada ma taqaannaa madaxweynaha Maraykanka uu dadka ku hayay, dooda socota. Ingiriiska waad la socotaa xaaladda Yurub iyo prime ministerka. Waad la socotaa boqorka Sacuudiga xaaladda ka socota. Waad la socotaa xaaladda Yemen. Adduunyada dood baa socota. Marka waxaan garanay baarlamaan 30 sannadood Soomaali dowlad ma haysato. Soomaali waxay u baahan tahay deganaansho siyaasadeed. Marka anigu waxaan garan lahay anaa iri iyo anaa yeelay iyo anaa kala diray. Waxa weeye Cabdiweli Ibraahim Muudey warqaduu soo saaray waa ku degdegay. Baarlamaanku maalmaha dhan waxaan daawanaynay xildhibaano shirayay oo dacwoonayay, TV-yada fadhiyey. Waa xildhibaano Soomaaliyeed in la dhegeysto weeye. Arrinta hadda warqadan waxay saameyn ku yeelanaysaa doorashada Koonfur Galbeed, saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxay saameyn ku yeelanaysaa beelaha Soomaaliyeed oo arkaya in beel ay la wareegtay baarlamaankii, in beel wasiirkeeda la difaacayo, in beelo ma taqaannaa la xaqirayo. Arrimuhu noocyo badan bay yeelanaysaa. Marka Soomaaliya waa dad fikrado badan.
Marka laga soo tago dhinaca beelaha iyo waxyaabaha la xiriira, hadda arrimuhu baarlamaanka ayay dhex yaalaan oo siyaasadda dhinaca baarlamaanka, laakiin markaad eegtid warbixintii ay soo saareen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka oo ay ku jirtay in musuq maasuq uu jiro, qaabka wasaaraddana la doonayay sida ay sheegeen inay iska difaacdo oo ay caddayso weliba in lacagtan meesha ay ku maqan tahay iyo meesha ay ku baxday iyo ilaa waxaa lagu bixiyey. Marka laga yimaado, marka waxaa hadda soo baxaya in guddigii la kala diray, sababtu ma noqon kartaa warbixintaas ay soo saareen darteed?
Wariye Maxamedow, aniga nin arrimaha Soomaaliya ka falanqoodaane waxaan ka hadlayaa dadku inay fahmaan baarlamaanka xildhibaanada ku doodaya anuma oran. Waxay ku leeyahay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cawad waxuu difaacayaa muxuu ahaa Bailey oo ay beesha Direed isla yihiin. Muxuu ahaa Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu talada ka soo qaadanaya kooxda Nabad iyo Nolol oo Fahad Yaasiin iyo muxuu ahaa Farmaajo. Dadkii xildhibaanada saas u fikirayaan. Soomaalidu waxay u fikir Soomaali dhibaata haysta, waxaa la yidhaahdo trauma. Dadkii trauma qabyaaladeed baa haysta. Marka wax walba oo sharciga meesha waddankii dastuur ma qorna, waddankii maxkamada ma laha, waddankii dad aqoon-yahano wax la weydiiye ma laha, waddankii dad Ilaahay ka baqayo culumaa iyo isima hadlayaa ma jiro. Dadkii waxgaradka way aamuseen. Waxaad la socotaa waxyaale hadda ka dhacay Gaalkacyo waa laga aamusay. Waxaad la socotaa dadkii mataqaan qaraxyada waa laga aamusaya. Dowladdii wax waa laga baqaya. Dadkii qabaa'ilada waaweyn sheeganayay iyo ugaasyadoodii, iimaanadoodii waxay noqdeen wax laaluush qaata. Culimmadu waxay noqdeen wax laaluush qaata. Marka waxaan oo dhibaata waxa loo
Laakiin laaluush in la wada qaato ma caddayn karno, laakiin waxaan rabnaa markaad eegtid isla arrintan markaa u soo laabatid oo qaabka xilka hadda nimankan guddigan shaqada looga joojiyey.
waxaan ku idhi guddiga, waxaan ku idhi sharcigu wuxuu qabaa haddii baarlamaanka ay guddigan waa guddi shaqo hayay, guddigan mudday shaqo soo hayeen, maaha guddi cir ka soo dhacay. Waxay ka mid yihiin guddiyada baarlamaanka, soo maaha? Mudday soo wadeen maaliyadda, way la soo shaqeeyeen, bangiga dhexey soo arkeen, hanti dhowrka guud bay soo arkeen, wasaaradda maaliyadda soo arkeen. Guddigan waa guddi ka kooban 18 xubnood. Waxay leeyihiin guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn bay leeyihiin. Waa guddigan waa la kala diraa leeyahay. Waxa qodobka loo adeegso waxa way wada shaqeyn waayeen.
Inay wada shaqeyn waayeen see ku ogaanaynaa? Dadkii miyaa magacyadii miyaa cod miyaa loo qaaday? Guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanku 4 wiig may shirin. Waxay xildhibaanadu ka doodayaan in ilaa golihii baarlamaanku aanuu shirin oo golihii baarlamaanku xiran yahay. Waxay dad ka doodayaan in dowladdii wada noqotay koox yar oo nabad iyo nolol ah oo isku qabiil ah oo isku aragti ah. Marka ma waxaasaad leedahay shacabka laga qariyo? See shacabka looga qarinaya? War waddankan waa waddan loo soo baaba'ay. Waddankan in marka hore dad islaama way, dadkan Soomaaliya waa dad dhaqan wanaagsan leh, waa dad xishoonaya. Ee hadduu waddankii noqday waddan wada xaaraan cun ah, waddanka hadduu noqday waddan wada beenlow ah, waddanka hadduu noqday waddan wada cunsuriyad iyo qabyaalad iyo mataqaana nin la hadli kara nin kale aanu jirin, hadduu qof runta ka hadla markiiba la ataagayo leeyahay qabiilkeena neceb tahay, reerkeena neceb tahay. Marka waxaa laga hadlaya baarlamaanka inuu shiraa la diiday, kow, guddigii joogta inuu shiraa la diiday, guddi dhan baa la iska kala diray. Guddi dhan see loo kala diraya? Guddi dhan oo joogto ah oo guddi dhan oo xubin dhaqaale ah oo intaas yahay.
Waa tahay. Dhinaca kale. Waa tahay.
Hadday hadda sugsug hadday sir badan banaanka soo dhigaan, dadkan mudday dhaqaalaha ka soo shaqaynayay magacyay hayaan, yaa sirtii noo haya? Marka khalad khalad laguma saxo arrinta. Waxaan arkaa khalad khalad lagu saxo inay tahay.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale markaad eegtid, arrintaasi ma xalinaysaa oo xal ma u noqonaysaa lacagtii ay sheegeen guddigan in la lunsaday?
Xal uma noqonayso. Maxay xal u noqonaysaa? Nimankani guddigan hadda la xaqiray oo 18-ka xubnooda, hadday ugu yaraan 14 ay isku aragti yihiin, dokumentiya bay hayaan, waxbay og yihiin, wixii la adeegsanayeen, waa dad aqoon leh, looyaray qabsanayaan, beesha caalamkay u gudbinayaan. Arrintu waxay sii noqonaysaa qalaalso siyaasadeed. Marka awoodda uu mataqaana Cabdiweli Ibraahim uu qodob kusoo qaatay uu leeyahay way wada shaqayn waayeen, ma guddiga joogtada ayaa baarlamaanka u codeeyey in la wada shaqayn waayeen? Ma iyaga ayaa yiri xilka waa isaga tagnay oo ma wada shaqayn karno, waxaan ka codsanay baarlamaanka sharafta inay guddi kala samaystaan? Wixii see lagu ogaanaya? Qalalaasuhu wiig buu socday. Intii wiigga uu socdayna xildhibaano badan baa hadlayay. Warbixinna waa la qori karaa, adduunka waa la is eedeyn karaa, warbixin waa la qori karaa, saxaafadda loo gudbin karaa. Hadda waxa socota warbixin lama qori karo, wax lama sheego. Marka dee dowladdu malaa'ig baa? Dowladda hadda jirta adduunyadoo dhan baa dowladuhu musuqmaasuq sameeyaan, ee xasho sameeyaan, ee siyaasad xumo sameeyaan, qalad siyaasadeed la galaa. Dowladdani ma dowlad iyadoo waxeeda o dhan wada saxsan yihiin ba?
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid, wasaaradda maaliyadda dhaqaalihii lagu eedeeyey baarlamaanku ay soo jeediyeen, inkasta oo wasaaradda waxyaaba badan iska difaacday, laakiin haddana si cad looma soo saarin lacagahaasi meesha ay ku baxeen, qaabkay ahaayeen, baarlamaanka hortooda inta la marsiiyey dadkii shacabka ah loo soo bandhigay ay ku qancaan, wasaaraddiina saas nadiif ay ku noqoto, markaasi eedihiina ay uga gudbaan. Marka sababtaas dhinacaas in laga maro arrinta maxaa diiday?
Annagu waxaan leenahay institution leh hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud hadday guddigan wax soo saareen, waxay ahayd in hay-adda hantidhowrka guud ay dhex ay tiraahdo guddiga, in la kulanto guddiga, ay tiraahdo waxaad soo saarteen ee warbixinta ah ma shaksi baa soo saaray, ma koox baa soo saaray? Haddii wanaag la doonayo meesha loo maro waa la yaqaanaa, walaal Maxamedow. Haddii xumaan la doonayo, dictatornimo, hadda hawsha socota waa xumaan doon iyo dictator doon. Dadku say ii fahmaan, golaha baarlamaanku hawlo badan buu ku jiraa. Guddiga arrimaha ciidankaa jira, guddiga anshaxaa jira, guddiga muxuu ahaa waxaa jira muxuu ahaa siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaasoo guddiya, guddigan haddii la kala diro, birina guddi kalaa la kala diri, birina guddi kalaa la kala diri, baarlamaankii baa la kala diri, shaksiyaad baa maxkamad loo mataqaana xasaanadda laga qaadi. Arrintan waxay bilaabaysaa fawdo. Marka waddankiina dastuur ma laha, waddankii dib u heshiisiin ma laha. Marka waxay u egtay war 40 milyan oo lacagtii Sacuudiga haddii la isku qabtay, ma guddi dhan baa loo baabi'inaya? Soo ma ahayn in mataqaanaa ay dowladdu tiraahdo way looyaraan leenahay? Waxaa jira garyaqaanka guud ee dowladdaa jira, waxaa jira hantidhowrka guud ee dowladdaa jira, waxaa jira dowladdu qaab ay arrinta isku badbaadin karto. Ee hadda wax boobsiis waa la degdegaya, degdega meeshuu ka yimid garan.
Waa tahay. Guddigan waxyaabaha lagu eedeynayo oo dad badan ay ku eedeynayaan waxaa kamid ahayd in ay muujinayeen in musuq maasuq uu jiro oo lacaga la lunsanayo, caalamkiina laga sugayay in dowladdii ay u muujiyaan in ay taageeraan, dhaqaalo ku bixiyaan, la aamini karo, bangiga Soomaaliya uu noqdo bangi la aamini karo, xisaabaadka Soomaaliya laisku macnaha xilliga hore inay ka wanaagsan yihiin oo la aamini karo, si lacaga iyo loo soo daabaco oo waxyaabo badan oo kalsooniya loo helo. Arrintan hadda guddi baarlamaanka ay ku dhaqaaqeen dhibaato miyay ku noqon kartaa arrintaasi oo ma sii xumayn kartaa, mise waxay noqon kartaa arrin looga faa'iidaysto culayska lagu yareeyay si adduunka ay u aaminaan Soomaaliya?
Arrintan waxay bilaabaysaa say dadka dhegaystayaasha ii fahmaan, waxa weeye sanadkan awalkiisa dowladda Maraykanka waxay tiri arrimaha ciidanka waxaan u joojinay kaalmada musuq maasuq. Dowladdu waxay og tahay ra wasaaru intaa musuq maasuq buu ka hadla, madaxweynaha ka hadla. Arrintan waa arrin musuq maasuqa. Waxay og tahay in wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha in arrimo musuq maasuq xilka looga qaaday, wasiir kale oo joogay waxaan maleeyaa masiibooyinka in lagu soo adeeyey arrin ma taqaannaa musuq maasuq. Marka arrintani hadday guddigani ay yihiin guddi nimankan waa xildhibaano wey, waa guddi baarlamaan. Arrintan waa hay'addii sharci dejinta. Arrinta sharci dejinta haddii faraha lala galo laga faa'iidi maayo. Waxani ma aha wasiir xil laga eryaayo, maaree xil laga eryayo, waxan waa xildhibaanadii waddanka, waa dadkan bulshaa soo dooratay. Waxaana ay xisaabtu qoraysaa halkay xildhibaan inay soo doorteen dad lagu qiyaasay 50,000 ah ama 30,000 ah ayuu u dhigmaa 15-ka milyan Soomaaliya ah. Markaa 18 xildhibaan oo xilka laga guddiga la burburiyey. Marka arrintani waxay shaki weyn sii gelinaysaa IMF iyo World Bank, oo waxay la yaabayaan dulqaad la'aanta dowladda Soomaaliya, maadaama la is eedeeyey Soomaaliya musuqmaasuqa caalamka riboorkii sanadkii hore meesha hoose kaga jirtaa. Soomaaliya ma taqaannaa system lagu ilaaliyo ma taqaannaa musuq maasuq waa noocyo badan yahay, musuq maasuqa shaqada la isku geeyay. Marka saan dooda uga bixin, warqadan maanta uu soo saaray Cabdiweli Ibraahim Muudey oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo wixii uu daraad ku hadlayey Mahad Cawad ee uu lahaa sumcadda baarlamaanka, nimanka baarlamaanka waa niman sumcad dowladdii kaga ciyaaray. Waxaa marka la isku wada geeyo waxay noqonaysaa in baarlamaanka ee koox la wareegtay, baarlamaankii waddankee lasoo doortay ee ahaa 270-ka waxoogaa ah. Arrintaasna khatar waxay u noqonaysaa inay dadka Soomaaliyeed ee maskax ahaan jiranaa markii horeba inay u arkaan waddanka inuu qabiil qabsaday, inay kooxi qabsatay oo waddankii la isbahdilayo. Marka dadku waxay noqonayaan inay dagaalamaan. Oo wax haddaan Koonfur Suudaan ku aragnay, Koonfur Suudaan isku jabhad bay ahayd, way isdiideen, way dagaalameen. Marka waxa weeye haddii
Waa dhinaca kale, okay, waa gartay, si fiican aan ku fahmay arrintaas, si fiican aan u fahmay. Markaad eegtid marka haddii ay dhibaato keenayso, maxaa keenaya in wax sii xumaynaya arrintii lagu dhaqaaqo?
Waa tala xumada. Hadduu Ilaahay talada kaa qaadayo, waxa weeye qofka waxaan ku idhi odayaashii waddanku way aamuseen, dadkii waxgaradka ahaa ee waddankan hadlay way aamuseen. Meeqa qof oo gudoomiyihii bangiga dhexe arrintan lacagta wuu ka aamusay, gabadhii gudoomiye ku-xigeenka way waxay tahay anigu beri baan ka nahay lacagta, qaabkaasa loo qaatay, qaabkaasa loo qaatay. Waxay ahayd markaas inuu hanti dhowrka guud uu saxaafadda u yariyo arrintan waa annagaa soo dhex gelayna, guddigana mataqaana warbixintooda. Haddii la guddigu waa beenlowyaal, guddiga dowladdii bay caayeen, guddiga adduunkii qalad fahamsiiyeen, oo xildhibaano kaloo baarlamaanka ah ay guddigii caayayaan oo meesha laga dhigo meel fadhi ku dirir ah, dadkii xildhibaanada inay is eedeeyaan maaha. Marka baarlamaanka dhexdiisa laysku dhex caayaya, oo si shaksiya laysku caayaya, oo si qabiil baa laysku caayaya, oo si kooxeysa laysku caayaya. Marka arrintaasna waxay keenaysaa in waddankii qallaasa la gelinayo.
Waa tahay, dhibaatada ka dhalan karta arrintan marka maxay noqonaysaa?
Arrinta waxay noqonaysaa in baarlamaanka la jabo. Hadda haddii waxaan ku yidhi baarlamaanka haddii 60 xildhibaan ay go'aan oo ay soo harto 140 xildhibaan ama ay soo harto 200 oo xildhibaan, baarlamaanku ma shaqayn karo. Hadday 60 xildhibaan isku fir noqdaan, ay noqdaan maalin walba usoo taagnaadaan qayle iyo buuq iyo ma ku maqli mayno, waa xisaanad bay leeyihiin, waa xildhibaano, dowladdii baa istaagaysa. Guddigii hadda waa ujeedaa guddigii muxuu ahaa joogtada baarlamaanka.
Laakiin adduunka dhan way ka jirtaa, soo maahan in xildhibaanada ay kala fikir noqdaan oo arrimaha lagu kala fikir duwanaado?
Hadda arrintu de arrintii fikir maaha, hadda waa burburin. Guddigii baa la burburinayaa, codkaagii baa la burburinayaa, hadalkaagii baa la leeyahay waxaad tahay mataqa qarindubis baa tahay, qalalaasaa tahay. Hadda waxaa socota koox iyadu isxijinaysa dowladnimada iyo dad la leeyahay waxa meesha ehel uma tihidin. Marka waddankii sharci ma jiro. Hadda waxaa socota in laysku hanjabo, in laysku qayliyo. Waxaanad ka arkaysaa saxaafaddaad ka arkaysaa.
Waa tahay, shakiga ah in lacagahan la lunsaday, wasaaraddiina si cad oo waadixa ah oo loo wada fahmi karo oo dadku ay ku qanci karaan aysan u difaacin, soo ma sii muujinaysa arrintaasi in shakigu uu sii bato?
Hadda way muujinaysaaba. Waxay ahayd wasiirka wuxuu ku leeyahay dad baa ii hanjabay, dad baa xoole i weydiistay. Wasiirkii ilaa mas'uuliyad ma muujinayo. Waxa weeye war ilaa hadday jiraan qaladaad siyaasadeed oo lagaa galay, waxa fiican inaad baarlamaanka iyo saxaafadda ka hor sheegin. Meele waxa weeye dowladdu waxay leedahay confident, waxyaala hoosaa jira. Guddigii uu hoos ula hadli karaa, uu dhihi karaa shakhsiyaad baa ila soo xiriiray. Hadda waxaad ujeedaa baarlamaankii baa laysku horcaayaya. Wasiirku wuxuu leeyahay dad baa lacag weydiistay, laaluush ma bixiyo, meeshuu ka heesayaa, gabay buu qaadayaa. Marka dee ilaa qaab wasiir uma dhaqmayaba. Waxa weeye Ka dhigayaa meeshii mataqa war baarlamaanka hees uma baahna, baarlamaanka wuxuu u baahan yahay sharci. Haddii wax lagugu soo eedeeyey, waxaad leedahay aniga waxaan laigu soo eedeeyey, waxaan u baahanay dadka wada shaqayntu nagala dhexayso hanti dhowrka guud.
Maxaa hortaagan marka in ay si waadixa ay wasaaradda ula xisaabtanto xildhibaanada oo qodob qodob loo dul istaago, la yidhaahdo lacagtan halkaan ay ka baxday, halkaasna waa lagu bixiyey?
Arrintaas waa arrinta anagu aan garan la'nahay, shacabka Soomaaliya ay garan la'yihiin, saxaafaddu ay garan la'dahay. Waxa baarlamaanka hortiisa la isugu caayo oo ma taqaannaa si shakhsiya la isugu weerarayo oo mataqaanaa marka waa mar kasta waxaan ku leeyahay waa de waa waxa waaye hadduu Ilaahay aqliga wanaagsan kaa qaadayo, marka Ilaahay ha soo hadeeyo dowladdan. Dowladdan wax badan baa ka khaldan iyo maamulka.
Waa tahay. Qaar ka mid a siyaasiyiinta oo kale waxa ay leeyihiin cabsi waxaan ka qabnaa in baarlamaankii ay dhibaato ay ku timaado. Adiga cabsidaas ma ku muuqataa?
Anigu waa ii muuqata, waxaa ii muuqata in mataqaana assassination, in siyaasiyiin la dilaya ii muuqata, carada ka muuqata. Hadday caraba jirtaba oo uu madaxweyne Farmaajo leeyahay dad baa caraysan, waddanka oo dhan baa wada caraysan, oo waxa waraaqahan soo baxaya iyo sida idaacadaha loo wada hadlaya iyo sida waddanka oo dhan ba mataqaana mucaarid muxaafad waxaa ka muuqata caraa ka muuqata. Marka anigu wax walbaan filanaya, anigu waxaan filanayaa in waddankii uu in siyaasadda gacan ka hadal iman doono, inay arrintaa guddigan la kala diray ay diidi doonaan in la kala diray, inay ma taqaannaa idaacadaha soo fadhiisan doonaan, in ma taqaannaa la murmi doono. Marka in gacan ka hadal, anu gacan ka hadal baan ka baqaya, in siyaasiyiin la dilaan ka baqaya.
Waa cabsida marka kuu muuqato oo la isdilaya marka laga soo tago oo dhinacaas ah Soomaaliya muddo dheer dhibaatada iskaga soo jirtaa, laakiin xaq ma u leeyihiin in ay diidaan oo macnaha lagalama qaadi kara ay yidhahdaan xildhibaanadaas?
Wallahi aniga si fiican uma aqaano xeeroosoodka baarlamaanka, inkastoo xeeroosoodka la isku haystay oo aan hadda uu socday. Ee guddigani waxay ku doodayaan maadaama guddiga joogtada aanay naga shirin oo aanay guddiga joogtada arrintan aanay soo marin, meesha uu kala yimid go'aankan siyaasiga ah Cabdiweli Ibraahim Muudey, guddiga hadda nin ka mid ah xogayaha guddiga maaliyadda oo hadlay, Cabdullaahi, waxaan malinayaa xildhibaan Cabdullaahi oo hadlay, Cabdullaahi Sheekh Nuur in la yahay oo hadlay hadda saxaafadda la hadlay dhowr minute ka hor, inuu yidhi waan diidaynaa go'aankan, ma ogolin, maadaama aanay guddiga joogtada 4 wiig aanay kulminba.
Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan u gudubno socdaaladii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku soo maray qaar ka mid a wadamada caalamka, ugu dambeeyey waddanka Kenya, hadallo ayuu halkaasi ka jeediyey. Hadalladaasi waxaa ka mid ahayd eedeyn loo jeedinayay inuu si dadban uga jawaabay oo ahayd in dhibaatada Soomaaliya meesha ay ka imaanayso ay ahayd dhinaca Itoobiya oo xilligii burburkii jamhado soo hubaysay, Soomaaliyana dhibaatadeeda halkaas ay ka timid, haddana arrintaas uu ka soo xiray halkaasi oo cilladda meeshay ka jirtay in laga joojiyey ay noqotay. Hadalkaasi ma kuu muuqdaa in dhibaatada Soomaaliya madaxweynuhu uu u abbaaray meeshay jirtay?
Si ay dadka dhegaystayaasha ii fahmaan, waxa weeye dhibaatada Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay markii gumaysuhu waddankeena yimid 100 sano ka hor oo Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaanina kala qaybsaday. Dhibaatada Soomaaliya waxay ka soo bilaabatay Soomaaliya oo weligeedba ah dad xoolo dhaqataa oo aan aqoon badan u lahayn dowladnimada, qabyaaladda iyo jeclaysiga iyo musuq maasuq habeenkay Soomaali abuuratay way lahayd. Marka Ethiopia hadda shuur qof shuur noo qaadi karo Ethiopia, hadday Oromo tahay, hadday Amxaara tahay, hadday Tigray tahay, Ethiopia waa Ethiopia. Ethiopia dhul bay naga haysatay, Kenya dhul bay naga haysatay, Djibouti xorriyad baa la siiyey oo mataqaana gumaystaha naga jaray. Marka madaxweynuhu khudbadduu habeenkii dhaweed jeediyey waxay ahayd khudbad uu mataqaana isagu si shakhsi ah uu koox siyaasadeed u ataagayey. Arrintaasna waa laga fiicnaa. Maxaa dhacay? Dhibaatada Soomaaliya gudaheeda taalla ayaa ka badan oo dadku rabaan inuu madaxweynuhu ka hadlo, oo ka mid ah maxaa ciidanka loo dhisi laayahay, maxaa maxkamadaha loo dhisi laayahay, maxay dhaqaale xumadu u jirtaa, maxaa keenay khilaafka maamul goboleedyada, sidee siyaasadda arrimaha dibadda. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa ilaa markii uu Suudaan tegey oo communitiga Soomaaliya loo hadlay ilaa hadda inuu kaga dhegan tahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre Ethiopia burburisay, annaguna dowladdii Mingistaa burburinay. Okay, waa hal iyo hal. Dowladdii Sanaawi iyo kooxdii Tigreegii ayaa Soomaaliya dhibaataysay, annagana iyagaa burburinay oo OLF baa burburisay. Marka guusha uu Ethiopia siinayo anu ma garan. Ethiopia annaka nagama xiniya badna, ee annaku siyaasad baan isku haynaa. Soomaaliya waxay isku haysaa siyaasad, Soomaaliya waa iska xoolo dhaqato, qabyaaladda dhaqan bay ulahaayeen weligood, musuqmaasuqa ilaa dowladda 60kii baa lagu dhaqmayey, kuwii kacaankaa lagu dhaqmayey, kuwii hadda jooga waa kuwan maanta baarlamaanka isku haysta. Marka Madaxweynuhu inuu culays siyaasadeed iska saaro Abiy Axmed iyo Afwerki ayaa aniga risaale isiinaya oo madaxweynuhu example usoo qaato beer biyo laga xirayo, waxaasi ma aha. Soomaaliya dhibkeedu wuu ka badanyay. Soomaaliya diintii baa laga soo galay. Marka xaqiiqda laga hadlay waxa weeye, annaka dadkan Al-Shabaabka ee nala dagaalamaya xaggee laga keenay? Daacishkan xaggee laga keenay? CIA dan xafiiska ka furanaysa Soomaaliya iyo MMI dan iyo mataqaana hay-adahan intelligencega xaggee laga keenay? Kooxahan diimeed xaggee laga keenay? Hay-adahan Soomaaliya iyo AMISOM xaggee laga keenay? Waxaas ah wadankii qasaya. Marka madaxweynuhu waxay ahayd haddii uu Etoobiya iska soo xiray, AMISOM yaa naga qabanaya, yaa CIA naga qabanaya, yaa mataqaanaa nimankan?
Laakiin Etoobiya iyo oo inta badan lagu eedeynayay faragelinta Soomaaliya iyo Eritrea oo lagu eedeynayay in kooxaha xagjirinta ah ay taageerto, haddii labadii lala soo heshiiyey oo dhinacaasi culayskii ka imaanaya oo xirmay, miyaysan noqon karin in dhinaca kale markaa wixii ka dambeeya iyo Soomaalida dhexdeeda arrimaheeda inta loo soo jeesta xal laga gaari karo?
Etoobiya hadday ogolaato in ismaamulka Soomaalida Etoobiya uu nabad ku noolaado, Etoobiya hadday ogolaato inay ka wada shaqayso Soomaaliya qeybaha isku haya, inay mataqaanaa si cadaalad ugu wada noolato, Etoobiya ilaa hadda Somalilandna qaadkii bay geynaysaa, dekadii bay ka shaqaysanaysaa. Haddaad habeen oo daawan lahayd TV-ga, niman hadda baab u shaqeeya hay-adda cuntada adduunka oo darawalla oo Berbere joogay oo intaasoo baabuur ah. Marka anigu Abiy Axmed ilaa hadda wax shuura ma hayno qaabka ONLF ula heshiin doono. Marka Etoobiya waxay Soomaaliya ay mataqaana la heshiisay hadday si fiican ula dhaqanto dadka Soomaalida Etoobiya dega, sida Kenyaba ay mataqaana ula dhaqantay. Marka Etoobiya layskuma hadlayn karaan aaminsanahay. Etoobiya isbeddel baa hadda ka dhacay. Isbeddelkaana ujeeddadu leeyahay ma naqaano. Anugu saa u arko, dhowr jeer idaacadaha waa ka sheegay, Abiy Axmed waxa uu daneynayay dekedaha Eritrea. Hadduu dekedaha ku guulaysto, Masow iyo Casab iyo muxuu ahaa dekedaha kale, Musawac, hadduu Musawac iyo Casab ku guulaysto, wejiga siyaasadda la soo baxaya ma naqaano. Marka inuu madaxweynuhu hubsadaan fiican, uu aad wax u hubsado, maadaama Etoobiya weligeedba annaka raalli nagamay noqon.
Marka ma waxaad leedahay madaxweynuhu si fudud ayuu Etoobiya ku aaminayaa?
Ha, si fudud ku aaminaya. Waa inuu xoogaa wax reebta, waa inuu xoogaa yar reebta. Ma naqaano annaka Etoobiya. Etoobiya waxa weye waa mas. Etoobiya waxay la dhaqan tahay Israa'iil. Ninkii nimankan Orthodox la yidhaha mataqaani, nimankan waa mas afka kala haya. Marka waa in la sugaa. Haddii aad Etoobiya jabhadihii Soomaaliya ee Allah u naxariistay mataqaana raggii SNM ta ahaa iyo raggii USC da ahaa iyo raggii SDF ta ahaa ayaa buug ka qoray. Cabdullaahi Yuusuf baa dardaaran qoray oo mataqaana Tigreega oo ahaa dad minority ah ayuu yidhi hagardaamo iyo mataqaana halgan hagarbuug buu ka qoray. Marka waxaa fiican in Etoobiya dhaqan adag bay leedahay, diin adag bay leedahay, waa dad iska daba laab laab badan. Hadda Oromada waxaa ku hoos dooga niman Amxaare la yidhaahdo oo masiibo ah. Marka madaxweynuhu wax reebtaa fiican. Nimankan waa niman la yaqaan, inaad taqaanay waxa uu ahaa 2 cish 4 cish kuma bedelayo.
Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu yidhi oo uu sheegay, hadalkiisana ka mid ahayd khudbadda uu jeedinayey, in siyaasiyiin badan oo muddo dheer Soomaaliya dhibaato ku hayay haddana ay doonayaan weli inay dhibaatadii kusii jirto. Siyaasiyiintaasi ma ku muuqataa in dad siyaasiyiin oo Soomaali ah ay doonayaan dhibaatada Soomaaliya?
Aniga ima muuqato. Madaxweynaha sharafta waxaa Cabdullahi Farmaajo barnaamij siyaasadeed buu la yimid oo ah dib u dhiska ciidanka. Waad ogeed wasaaradda gaashaandhigu deganaa, waa ogeed ciidan buu dhisay. Wuxuu yidhi shaqa abuuris baan samaynayaa, wuxuu yidhi dib u heshiisiin baan samaynaya. Waad ogeed sanadkan awalkiisii January wuxuu tegay gobollada Soomaaliya. Madaxweynuhu si fiican buu wax u waday. Hal jeer buu madaxweynuhu wuxuu isku tuuray meel halkaa iyo wuxuu isku tuuray meel yahdo khaliifka Khaliijka. Wuxuu haddana wuu kasii boodo, wuxuu galay muxuu ahaa siyaasadda Geeska Afrika. Marka madaxweynuhu ganacsigu ka hadlayaa, qorshihii aan u dhiibanay aan ku ammaanay uu ahaa inuu dibudhiskii ciidanka, la dagaalanka musuq maasuqa, dib u heshiisiintii, shacabkii Soomaaliya isku keeno. Madaxweyne tuutii waa iska dhigay, kabihii waa iska dhigay. Hadda Afawarka iyo Abiy Axmed iyo ganacsi baan gelaynaa iyo ganacsiga la gelayaa maxay tahay? Soomaaliya warshadna ma laha, beera ma laha, xoolo ma laha, dahab ma laha, shidaal ma laha, koronto ma laha, biyo ma laha. Markaa Soomaaliya matreed mataqaana ma gadisley. Soomaaliya waa gadisley. Marka Soomaaliya ganacsata ma aha. Soomaaliya waxaan xoola ma haysto. Soomaaliya ma joogaan weriye Maxamed 50 nin ganacsadaa oo 50 qof u shaqaysa Soomaaliya kuma noola. Marka hore waa inaan fahanaa ganacsi maxaa la yihahdaa. LTD, LTD, limited Hadduu qofku uu shaqo abuur u samayn karo 200 oo qof, hadduu jiro factor ama warshad ama
Macnaha qof shaksi ah ayaa ka wadaa, laakiin kambani kama wadin.
waxaan ka wadaa qof shaksi oo taajira Soomaaliya oo 50 qof shaqaalaysiin kara Soomaaliya kuma noola. Markaasoo ganacsatada uu madaxweynuhu sheegay uu leeyahay ganacsigaan baraynaa, annaga ma warshad kalluunaan haysanaa, ma warshad saliidda soo saartaan haysanaa, ma warshad sokorta soo saartaan haysanaa?
Laakiin in la abuuro ayay u baahan yihiin, soo maaha?
Cidde waxaas wuxuu u baahan yahay ma korsoo in ciidankii la dhiso maaha, oo soo in midnimadii Soomaalida la dhiso maaha, oo soo in Somaliland iyo Soomaaliya kala baxda soo maaha, oo soo in dastuurkii la sameeyo maaha. Madaxweynuhu ganacsiga waxaa ka horreeya deganaansho siyaasadeed iyo xalin. Markaa madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa bal inuu deganaansho siyaasadeed la yimaado, isagaaba deganaansho siyaasadeed ay ka maqan tahay oo ah.
Dhinaca kale, hadallada oo siyaasiyiin badan ay aad uga caroodeen waxaa ka mid ah oo mucaarad ah weliba inuu madaxweynuhu uu yidhi siyaasiyiinta xanaaqsan markaan waxay ku sii dhow yihiin in ay qarxaan oo nuuc min alwaali ay qaadaan.
Marka hore waxa weeye hadalladan Donald Trump baa ku hadla, siyaasiyiinta xanaaqsan iyo dadka Maraykanka burburinaya iyo dadka horumarka burburinaya iyo waa markii ugu horreysay dhaqaalaha Maraykanka hore iyo waa markii ugu horreysay Maraykanku go'aankaan gaaray. Waa kelmadahan waxaa laga soo qaatay dhowr jeer idaacadaha waa ka sheegay, waa hadallada uu ku hadlo Donald Trump oo ah mataqaana hadalladuna waxa fiican hadallada nasteexada fiican. Madaxweynuhu siyaasad baa la isku hayaa, nimanka waa iska mucaarad, damac baa kursigiisii damac kursigiisii dabacsay. Marka madaxweynuhu fahmo weeye, madaxweynaha sharafta leh, nimanka kursi bay rabaan siyaasadeed. Xasan waa la caayey, Cabdullaahi Yusuf baa la caayey, Maxamed Siyaad Barraa la caayey, Maxamed Ibraahim Cigaal baa la caayey, Siilaanyo, qof kasta oo kursigaa madaxweynaha kore waa la caaya. Waa wax iska caadi ah oo siyaasadaha adduunka oo dhan madaxweynayaasha, Uhuru Kenyatta la caaya, Ismaaciil baa la caaya. Madaxweynuhu inuu isku mashquuliyo maaha mucaarad, madaxweynuhu waa inuu isku mashquuliyaa siyaasad wanaagsan iyo dadku inuu ka iibiyo fikir wanaagsan. Markaa khudbadii uu shacabka u jeedinayay tii Jubba iyo tii muxuu ahaa Nairobi, anugu waxaan shaqsi ahaan leeyahay Ilaahay madaxweynaha talada fiican laha tuso, talada fiican laha tuso aan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Soomaalidu waa dad sida aad sheegtay dhibaatooyin badan soo maray, colaado badan soo maray, xilligaana u baahan in la isku soo kakabo oo la isku keeno, fikirkooda la mideeyo oo wax walba laga dhigo dhinaca qabiilka laga soo wareejiyo. Marka qorshayaashan hadda socda, dhinaca xukuumadda ha noqoto, dhinaca baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo hadalladan, ma kuu muuqataa isku soo dhaweyn shacab?
Ani ima muuqato, ani ima muuqato. Waxa aniga aan la yaabanahay oo aan leeyahay war dadkii waxgaradka ha aaween. Dad Soomaaliya waxay leeyahay dad senior ah dhinac kasta, ama xagga ciidanka ha noqoto, ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, ama xagga waxbarashada ha noqoto, ama xagga dhaqan. Waxa weeye waa in commission la sameeyo, commission ka madax banaan golayaasha siyaasadda oo dad waxgaradoo Sooma odayaal ah oo mar kastoo la isqabto. Hadda baarlamaankii hadduu naga burburo oo baarlamaanka uu kala jabo, maxaa istaagay mataqaana? Dowladdii ma shaqaynayso, marka dowladdu waxay ku shaqaynaysaa hindis sharciyeedka. Hindis sharciyeed badan baa hadda noo naga xayiran. Xildhibaanadu hadda waqti yar baa u haray, Maxamedow, way baqayaan. Waxay isleeyihiin haddaad maanta aad ogolaatiin awooddan ee wadato madaxtooyadu iyo kooxdani, ama birina kuraastii baarlamaanka ay soo gataan. Marka hadda waddankii, hadal yar baan ku darayaa, doorashooyinka hadda ka socda Koonfur Galbeed, haddii kuraastaa la kala gato oo waddanku noqdo waddan dollar uu ka shaqeeyo, aanu ka shaqeyn tala iyo Soomaalinimo, oo kuraasta Puntland la kala gato oo uu dollar ka shaqeeyo, dadku xildhibaanada federaalku waxay cabsi baa gelaysa oo waxay leeyihiin wallahi nimankii ma taqaannaa labadii nolol kursigii Puntlandna way heleen, kursigii Koonfur Galbeedna way heleen. Marka dee marka dambena xildhibaanada dowladda soo saaranaya. Marka hadda dadkii shaki bay geliyeen, hadduu shaki yimid hadda waa la kala baqayaa. Marka waa in doorashadii la fashiliyaa Koonfur Galbeed, ilaa haddii wanaag laga rabay waa intii Puntland la fashiliyaa oo dowladdii laga soo horjeegsaa, because hadda waa la kala baqayaa. Qof kasta wuxuu leeyahay iska celi kooxda nabad iyo nolol.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inta badan dowladdu waxa ay kalsoonida ka raadinaysaa dhinaca caalamka, laakiin waxaad moodaa in kalsoonida shacabka aysan iyo siyaasiyiinta Soomaalida iyo gobollada Soomaaliya in badan aan waqti la gelin. Maxay tahay sababtaasi?
Marka dowladda ma oran karno madaxweyne Farmaajoan leenahay iyo tiimkiisa waxay kalsooni ka raadinayaan Abiy Axmed. Abiy Axmed waa hogaamiye fiican say la tahay. Anigu waxaan u arkaa inuu hogaamiye fiican yahay, nin hadda reform wada uu yahay, marna ka tegi maayo waxa ku qoran waxa la yidhaha arkiifiyada ama taariikhda Etoobiya ee taale wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga.
Etoobiya talada Axmed Abiy Axmed waa lala leeyahay. Abiy Axmed nin wax badan gaari kara maaha. Marka hadda culayska uu madaxweynaha sharafta uu saaray waxa weye Abiy Axmed baan saaxiibnay, jaajuusintaan iska celinay. Marka anigu waxaan leeyahay Abiy Axmed ha la iska ilaawe. Soomaaliya madaxweynaha arrinta maamul goboleeda si fiican ha u galo, ha la hadlo shacabka, ha la hadlo culummada, ha la hadlo. Labadan sano inta ka dhiman waddankan iyaana isaga la eedeene, bal eedda hays. Haddii hadda wax kasta naga qaldamaan, waxa weye qof kasta Soomaaliya wuxuu habaaraya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, leeyahay dee Ilaahay dhibaatadaa noo keenay. Marka si aanay ummadda u habaarin, waa inuu hadda waddankan meel fiican uga tagaa. Haddii uu garan waaye ummadda inaanay wanaag rabinna, dee kursiga ha isaga tago. Ee ummaddii inuu khilaaf iyo la iscaaye iyo problem badan bay noqonaysaa.
Waa tahay, aad ayaan kuugu mahad celin.